Waa farriin idinka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, kuna socota dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka bixinta lacagta caddaanka ah. Waxaad ogaataan, FAO waxay ahamiyad siinaysaa ka faa'iidayste kasta xaqa uu u leeyahay fahamka sida uu uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO waxay jeclaan lahayd inay fursaddan uga faa'iidaysato si ay ugu wargeliyaan ka qaybgalayaasha waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilood ah. Dadka muruqmaalka ah, ka faa'iidaystayaasha reer Caabudwaaq, Cadaado iyo Dhuusamareeb ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaya waxaa bishiiba la siin doonaa sidan: kormeere $104, shaqaale $85 iyo dadka jilicsan oo qaadan doona $80. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanta heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Lacagaha la siinaya ka qaybgalayaasha waa inaan la canshuurin ama la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka qaybgalayaasha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya lambarka taleefanka qarsoodiga ah ee +252 0633 550 120 ama lambarka kale ee 327 oo aad ku soo wici kartaan lacag la'aan. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashaariicdeenna, fadlan soo wac ama farriin u soo dir lambarka FAO ee +252 0633 550 120 ama lambarka kale ee 327 oo aad ku soo wici kartaan lacag la'aan. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.